بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay taariikh nololeedkii rasuulkeena suuban, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, oo kooban ayaannu ku soo dhex jirnay. Waxaannu maraynay casharkii 22aad, waaye qodobkii 163aad. Kaana lifatxi Maka, furashadii Maka oo la furtay waxay noqotay atharun cadiimun, raad weyn ayay waxay ku noqotay fii nufuusi alcarabi, Carabta nafteedii waxa waaye arrin weyn bay ku noqotay. Wadaalika arrinkaas annahum kaanuu waxay ahaayeen yantadiruuna kuwii sugaaya u fadhiya natiijata siraaci, gebagabada, waxa waaye natiijada loolanka ka dhexeeya ayay sugaayeen bayna almuslimiina wa Quraysh, muslimiinta iyo Quraysh loolanka ka dhexeeya wax waaye meeshuu ku biyo shubto ayay sugaayeen, Quraysh inay guulaysato iyo in laga guulaysto. Falama intasara rasuulullaahi, rasuulkeena markuu guulaystay, sala allahu calayhi wasalama, calaa Qurayshin, markuu Quraysh ka guulaystay oo wa futixat Makka, Makana la fulay, dakhala annaasu, dadkii waxay soo galeen, fii diini illaahi, diinta Ilaahay bay soo galeen, afwaajan, ayagoo koox koox ah. Aqaama nabiyu, nabigu wuxuu joogay, sala allahu calayhi wasalama, fii Makkata, magaalada Maka ayuu ku sugnaa, bacda fatxihaa, markuu Maka uu furay. Waxa waaye 19 maalmood ayuu Maka joogay rasuulkeena sala allahu calayh wasalama. Marka qodobkaani wuxuu nooga hadlay Maka furitaankii la furay, Carabtii raad buu ku reebay. Maxaa yeelay Carab waxay sugaysay oo gabar gaaban ugu fadhiday natiijadan bay sugaysay oo loolankan ka dhexeeya nabiga iyo Quraysh. Markuu rasuulka Quraysh ka adkaaday oo Maka gacantiisa ay soo gashay, dadkii waxay bilaabeenba inay diinta Ilaahay soo galaan ayagoo koox koox ah. Nabiga sala allahu alayh wasalama Maka wuxuu joogay asagoo shaqadaasi wada, beecadii iyo wixii uu ku jiro oo beecadii ka qaadaayo. 19 maalmood ayay ku qaadatay inuu Maka joogo. Qodobka 164aad, fii yowmi sabti, maalin sabti ah oo bisha Shawaalna ay 6 ahayd, sannadii siddeedaad oo hijiradana aan ku jirno, kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu u dhaqaajiyey, u baxay, ilaa Xunaynin, meesha Xunayn la yidhahdo ayuu aaday. Wa huwa Xunayna, haddii la rabo in lagu fasiro, waadin, waa waadi, tog waay Xunayn, qariibu min Daa'if, meesha Daa'if la yidhaahdo u dhow. Kaana sababu tawajuhi nabiy sala allahu aleyh wasalama ilaa Xunaynin, Sababta uu rasuulkeenna u aaday xagga iyo Xunayn waxay ahayd maa balagahu, wixii uu soo gaaray, warkii uu soo gaaray, can Hawaasin, qolada reer Bani Hawaasin la yidhaahdo, oo ahli Maka, oo reer Maka, bijamci jumuuci, ciidamo inay isku keeneen, alkathiirati, oo fara badan, liqitaalihi, rasuulka inay la dariraan sala Allahu aleyh wasalama, wa huwa rasuulka oo fii Maka, Maka ku dhex jiro, inay Maka ugu imaadaan oo ay kula dagaalamaan, Maka ay qabsadaan, maadaama Quraysh laga adkaaday, inay ayaga Kacbadii la wareegaan. Fa tawajaha ilayhim, rasuulka war soo gaaray uma fadhinaynin, wuu aaday qabla an ya'tuuhu, intaysan ayaga Maka ugu imaanin. Ijtamaca lihawaasin, reer Bani Hawaasin waxay isku keeneen 20,000 muqaatil, 20,000 oo dagaalyahan ayay isku soo ururiyeen. Wa kharajuu, waxay soo baxeen, waxay la soo baxeen, binisaa'ihim, haweenkoodiina way soo kaxaysteen, wa atfaalihim, carruurtoodii, wa amwaalihim, xoolahoodii oo xoolaheedu ay lahaayeen, oo min alibli, geel ah, iyo walghanami, lo ari ah, ayaga lo' ma lahayne. Wa kaana qaa'iduhum, waxaa hoggaaminayay Maalik ibnu Cawf nin la yidhaahdo ayaa abbaanduulo ka ahaa. Kharaja nabiyu, nabiga wuxuu baxay sala Allah alay wasalam min Maka, Makuu ka baxay, wa macahu 12,000 muqaatil, asagoo ay la socdaan 12,000 oo dagaalyahan. Waxa waaye 10,000 aladiina jaa'uu macahu min almadiinati lifatxi Maka. 12,000 markii la kala qaybiyo, 10,000 oo ka mid ah waxa waaye Madiinay ka imaadeenoo Maka in la furay u imaadeen. Wa alfaani min ahli Maka, 2,000na reer Maka ayaa kaga soo darsantay. Wahum kuwaasi, kuwa 2,000 waxaa lagu magacaabaa addulaqaa ayaa la kuwii la sii daayey. Idhabuu fa antum udulaqaa, kuwii rasuulka yidhi. Istacmala annabiyu, nabiga wuxuu u dhiibay oo uu madax uga dhigay calaa Maka, Maka, yaxkumuhaa, inuu sii xukumo oo guwernatoore uu ka noqdo mise governor ah uu ka noqdo, bacda khuruujihi minhaa, markuu Maka ka baxay, Cataab ibnu Usayd ninka la yidhahdo. Cutaabna waa le, Cataab ibnu Usayd ayaa guwernatoore looga dhigay, radia allaahu canhu. Wa huwa ninkaanina awalu amiirin, amiirkii ama guwernatorihii ama guddoomi goboleedkii ugu horreeyey calaa Makata, Maka korkeeda, fil islaami, islaamka dhexdiisa oo madax looga dhigay. Marka qodobkaani, rasuulkeena maalin sabti markii ayadoo la maraayo Shawaal, sannadii sideedaad, bishii Shawaalna ay 6 marayso, rasuulka wuxuu aaday xagga iyo Xunayn. Xunaynna waa waadi Daa'if u dhow waayo. Sababtuu rasuulka meesha u aaday, waxaa soo gaartay nimankii reer, waxa waaye nimankii reer Hawaasin inay, maxaan ku rahdaa, inay Xunayn ku urursan yihiin, ahlu Daa'if oo dhan inay meesha ku urursan, ciidamo fara badan inay isku keeneen. Waxa waaye inay rasuulka Maka dhexdeeda ay kula dagaalamaan ayay u soo ururayeen. Rasuulka xaggoodu aaday intaysan ayagu imaaninba. Wuxuu la kulmay, waxa waaye waxay isku keeneen nimankii reer Bani Hawaasin 20,000 oo dagaalyahan ayay isku keeneen. Waayahay, waxa waaye rasuulkeen, waxa waaye waxay soo wateen tirabadnidooda waxaa keenay haweenkii, carruurtii iyo maalkii, wax ay ka soo tageen ma leh. Hal xaba naga hari maayay dheheen. Geeloodii, lo'doodii, geelooda, arigoodii, carruurtoodii, haweenkoodii, wuxu dhan way soo kaxaysteen. Waxaana hoggaaminayey nin la yidhahdo Maalik ibnu Cawf. Rasuulku wuu soo baxay, Maka ayuu ka soo baxay asagoo 12,000 oo ciidan wata, ayagana 20,000 waay. 12,000 ayuu soo kaxaystay. Waxa waaye 10,000 Madiinay ka yimaadeen oo fatxu Maka ay u soo baxeen, 2,000na Makay kaga darsameen oo tulaqadii waay. Magaalada Maka rasuulku markuu ka tagaayey, ayadoo fowdaa kama tegine, maamul buu u sameeyey. Maamulkana wuxuu madax uga dhigay nin la yidhahdo Cataab ibnu Usayd. Allah ka raadowrada, waa amiirkii ugu horreeyey Maka loo magacaabay ayuu noqday. Qodobka 165aad waxa waaye fii tariiqi nabiy sala Allahu aleyh wasalama ilaa Xunayn, waddada uu ku socday rasuulka sal Allahu aleyh wasalama oo Xunayn uu u socday. Waxa waaye Xunayn ayuu u socdaa.
Mara calaa shajaratin cadiima, wuxuu soo maray geed aad u weyn oo yuqaalu lahaa la yidhaahdo Daatu Anwaatin. Waxa waaye Daatu Anwaad, geed aad u weyn oo magaceeda Daatu Anwaad la yidhaahdo ayuu soo maray. Daatu Anwaadaasi kaana alcarabu, Carabta waxay ahaayeen yatamasaxuuna biha, geeddaasay isku rurugi jireen, wa yatabarakuuna biha, way barakaysan jireen, wa yacbuduunaha, way caabudaayeen. Saddexdaas ayay ku samayn jireen, saddexdaas ficil, inay isku tirtiraan oo isku rurugaan oo ay barakaystaan oo ay caabudaan. Fa qaala tulaqaa min ahli Maka, nimankii tulaqada ahaa oo reer Maka oo hadda 2000 oo rasuulku ku soo darsantay Maka ka soo raacday tulaqada, waxay yidhaahdeen, wa kaana fii islaamihim dacfun, ayaga islaamkooda iyo iimaankooda daciiftinimada ayaa ku jirtay. Waxa waaye xadiidu ahdin bilislaami bay ahaayeene. Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, ijcal lanaa, wax fiican bay u haystaan, ijcal lanaa, rasuulka Ilaahayow, annaga noo sameey daatu anwaatin, geeddaani oo gaalada isku rurugi jireen oo ay barakaysan jireen oo ay caabudi jireen oo kale noo sameey, kamaa lahum, sidai ayagaba ay daatu anwaad ay u leeyihiin. Ijcal lanaa daatu anwaatin kamaa lahum, si ayagaba daatu anwaatan ay u lahaayeen. Faqadiba rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu xanaaqay, sala Allahu calayh wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn buu yidhi, Allahu akbar. Qultum, waxaad tidhaahdeen, waaladii, allihii aan ku dhaartay, nafsii, nafsadaydaba, biyaddii, gacantiis ay ku jirtay, maamulkiisii ayaan ku dhaartay, kamaa qaala qowmu Muusaa, kamaa qaala, sidii ay yidhaahdeen, qowmu Muusaa, Nabi Muuse qoomkiisii, limuusaa, Nabi Muuse ay ku yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen: ijcal lanaa ilaahan, ilaah noo sameey, kamaa lahum aaliha, kuwaan siday ilaahay u haystaan annagana ilaahay noo sameey, taas ayaad la mid tihiin buu yidhi. Nabi Muusena marka wuxuu yidhi: innakum qowmun tajhaluuna unbuu yidhi. Ilaah noo samey markay yidhaahdeen waa gaalnimo, laakiin maadaama ay jaahiliin yihiin, qofka jaahilka ah ficil oo gaalnimo keenaayo hadduu la yimaado, hadal gaalnimo keenaayo oo cad hadduu la imaado, waa loo cudur daarayaa. Oo waxa waye jaahilnimo, inuu jaahil yahay unbaa la sheegayaa. Gaalaad tahay soo islaam lama dhahayo, waad gaalowday lama dhahayo. Marka taasna waxa waaye dhacdadii intii la socday waddada Xunayn loo socday wixii dhacay waaye. Rasuulkeenu wuxuu soo maray geed aad u weyn oo Daatu Anwaad la yidhaahdo, Carabta oo ay caabudi jireen, geeddaasay caabudi jireen, way barakaysan jireen, way isku tirtiri jireen. Nimankii dulaqada ahaa 2000 oo islaamkoodu cusbaa oo aan waxba u kala socnayn, oo waxa waaye yidhi: rasuulka Ilaahayo, waxaad noo samaysaa geeddan Daatu Anwaada noo sameey, sida qoladanba Daatu Anwaad ay u caabudaan oo kale. Rasuulku wuu xanaaqay, wuxuu yidhi: Ilaahay baa weyne, hadalkii Nabi Muuse qoomkiis ay ku yidhaahdeen ayaad tidhaahdeen, oo maxay yidhahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Markaasa wuxuu ku yidhi Nabi Muuse: innakum qowmun tajhaluun. Marka meeshan aad bay muhiim u tahay waxyaabaha culimmadeena ay yidhaahdaan mawaaniculkufri, gaalnimada, wax gaalnimo ah oo qofka marka uu sameeyana uu ku gaaloobaayo, ayaa gaalnimadaasi waxyaabo ka hor istaagaayo oo gaalnimada u diidayaa jira, oo jahliga ka mid yahay. Waxa waaye xadiidu cahdin bilislaami, waxa waaye dadkii ku barbaaray baciid, meel oo aan islaamka aan joogin ku barbaaray, waxyaabo fara badan. Waxa waaye mawaanic alkufri ayaa la yidhahdaa, qofka gaalnimada ka hor istaagaya. Marka qofka hadduu wax aan asagoo muslima, dabcan qof asagoo muslima oo waxa waaye oo waxyaabo uu ku kaco oo aan fiicnayn oo gaalnimo keenaysa, ilaah noo sameey, waa gaalnimo cad. Sida kuwanba ay gaal waxa waaye ilaah ay u haystaan, sanam noo sameey dheheen reer Bani Israa'iil, Nabi Muuse ku yidhaahdeen, muslimiin bay ahaayeen, innakum qowmun tajhaluun. Geeddaana oo Carabta ay caabudi jireen oo markay dagaalada ay aadayaan oo ay barakaysan jireenna, waxa waaye waa sanamkaas oo kale ahayd.
Ilaah noo sameey waayo. Marka waxa waaye gaalaad tihiin rasuulka ma dhihin, waxa waaye mana la soo sheegin kaale tawxiidkaa mar labaad idiin qabanaa soo islaamana ma dhihin. Maxaa yeeley innakum qowmun tajhaluun, saas ayuu ku yidhi. Marka taasna waxa waaye aad bay muhiim u tahay dadka oo dadka kula degdegaaya gaalnimada. Marka wasala nabiyu, nabiga wuxuu soo gaaray sala allahu calayhi wasalama ilaa waadi Xunaynin, waadiga la yidhaahdo Waadi Xunayn ayuu soo gaaray. Wa fi saxri, xilligii hiraaboodka, waqtigii saxuurta ayuu cabba'a, wuxuu cabbeeyey rasuululahi sala allahu alayh wasalama jeyshahu, ciidankiisii ayuu cabbeeyey oo uu isku dubriday. Wa caqada allawiyata waaraayaat. Wa caqada, wuxuu xidhay oo uu guntay, maxaan ku rahdaa, dadkii madax guddoomiyaashii iyo raayaadkii ayuu sameeyey. Wa rataba, wuxuu tartiibiyey jundahu, ciidamadiisii, fii hay'atin, qaab ayuu u sameeyey, sufuufu munadama, maxaan ku raha, safaf oo nadaamsan. Istacmala nabiyu, nabiga wuxuu u dhiibay sala allahu calayh wasalama oo madax uga dhigay cala alfursaani, kuwa fardaha saarani wuxuu madax uga dhigay, hogaamiye uga dhigay Khaalid ibnu Waliid radia allaahu canhu. Wa bashara asxaabahu, asxaabtiisana wuxuu ugu bishaareeyey bilfatxi waannasri, furitaan iyo nasri inuu Ilaahay siinaayo, in sabaruu, haddii ay sabraan, wa habbatuu, ay sugnaadaan. Kaana bacdu almuslimiin, muslimiinta qaar ka mida waxay ahaayeen oo min adulaqaa'i, dadkii gadaal ka soo raacay muslimiinta, qad ucjiba bikahratihim, waxaa cajib gelisay oo ay la dhaceen tirabadnidooda. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: "Wallaahi laa nuqlab alyowm min qila." Wallaahi aan ku dhaaranay, laa nuqlaba, lanoogama adkaanayo, lanoogama raynaayo, alyowma, maanta, min qilatin, yaraan oon yarnahay. Fa kaana, wuxuu noqday, macnaha waxay isku halleeyeen, fa kaana itikaaluhum calaa cadadihim, cadadkoodii iyo tiradoodii ayay isku halleeyeen. Marka qaybtaani waxaa lanooga hadlay rasuulkeena markuu soo gaaray waadigii Xunayn oo gaaladii isku urursatay, xilligii suxuurta markii la maraayay, ciidankiisii ayuu habeeyey, calamo ayuu u dhiibay, calaamado. Ciidankiisi wuxuu u sameeyey qaab oo habaysan oo fiican ayuu u ratibay. Qaybtii fardahana wuxuu madax uga dhigay, waxa waaye qaybta tiknikada laga wada, Khaalid ibn Waliid radia allaahu canhu. Asxaabtiisana wuxuu ugu bishaareeyey inuu Ilaahay u furaayo, inuu Ilaahay u gargaaraayo hadday sabraan oo aysan cararin, ay sugnaadaan. Waxaa dadkii muslimiinta qaar ka mid a kuwii dulaqada ahaa ayaa waxay la dhaceen oo ay la yaabeen tirabadnidooda. Waxay yidhaahdeen: "Maanta yaraan oo aan yarnahay, wax kale lanoogaba adkaadee, allayle maanta yaraan aan yarnahay lanoogama adkaanaayo." Fa kaana itikaaluhum calaa cadadihim, wuxuu noqday isku hallaynta waxay isku halleeyeen tiradooda, tirabadnidooda ayay isku halleeyeen. Qodobka 167aad: Bada'a almuslimuuna, muslimiinta waxay bilaabeen binnuzuuli, inay degaan, ay ku sii daadegaan, ilaa waadi Xunaynin, meeshii ceylki waadigii Xunayn inay ku sii daadegaan, ilaa meel waadi god waaye. Wa kaana, wuxuu ahaa, munxadiran shadiidan, waa meel degaan deg oo aad u daran buu ahaa. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, laa yadruuna, kuwa aan garanayn, waayahay, biwujuudi kammayni, labada kam waxa waaye jiritaankiisa, lihawaasin, meeshay kaga jiraan, fii asfali alwaadi, ma aysan garanaynin labada buurood reer Hawaasin meeshay ku aruursan yihiin. Falamaa nazaluu lwaadi, waadigii markii ay ku daadegeen, maa faja'ahum, Ilaa kataa'ibu Hawaasin, waxa waaye qad shuddat calayhim shiddata rajulin waaxid. Waxaa soo kediyey markii waadigiiba ay ku soo degeenba kataa'ibtii ama guruubyadii ama hurumadii oo reer Hawaasin oo qad shaddad calayhim soo weeraray shaddati rajulin waaxid, hal qof oo weerarkiis oo kale. Wa bada'a adarbu, garaacitaankii ayaa waxaa lagu bilaabay bikhaalid ibni Waliid xataa saqata, ilaa uu dhacay. Wankashafa, waxaa jabay oo faydmay khaylu Bani Sulaym, waxa waaye reer Bani Sulaym fardahoodii way jabeen, muwalliyatan, ayaga oo daba jeediyey. Wa tabicahum ahlu Maka, reer Makana qoladaasoo jabtay markay arkeen qoladii oo dulaqada ahaana way dabagaleen. Wa hum adulaqaa, nimankaasi waa qoladii reer dulaqadii waaye, qoladii gadaalkiisa islaamtay. Wa bada'a, waxaa bilowday firaaru lmuslimiina, muslimiinta cararkooda, min kulli makaanin, meel kastay ka dhaceen. Qaala Barraa ibnu Caazib wuxuu yidhi, qaala Barraa ibnu Caazib: falaqow ay almuslimiin, muslimiinta waxay la kulmeen qowman, qolo, rummaatan, oo toogta aad u yaqaana, laa yakaadu yasqutu, leebkii ay soo tuuraan oo aan dhulkana ku dhacaynin. Lahum sahmun, leebab bay lahaayeen. Farashaquu rashqaa, way ku waraabiyeen, way ku soo shubeen muslimiinta, si fiican bay ugu soo shubeen. Waxa waaye farashaquu rashqaa maa yakaaduuna yukhti'uun, mid kasta xabaddii uu tuuro ma seeraynayn oo waxa waaye way ku waxawaaye meelna ma seeraynayn. Marka qodobkaani waxaa laga hadlayaa muslimiinta waxay bilaabeen inay Waadi Xunayn ay ku daadegaan, maxaa yeelay meel god daran buu lahaa, ayagana ma garanaynin labada godood oo waaweyn oo reer Bani Hawaasin oo meesha ay ku jiraan wujuudkooda, biwujuudi kamayni lihawaasin asfal alwaadi. Falamaa nazalu lwaadi, marka waadigii marka ay ku soo degeen, maa faaja'ahum, maba kedininba, wax kalaba ma arkinba, ilaa kataa'ibu Hawaasin, qoladii reer Hawaasin kataa'ibtoodii, huruumadoodii, qad shaddad calayhim, soo weerartay, shaddata rajulin waaxid, hal qof oo weerarkiis oo kale. Waxa waaye garaacitaankiibay waxay ku bilaabeen Khaalid ibn Waliid ilaa uu ka dhaco, oo nimankii reer Banu Sulaym fardahoodii iyo wixii ay wateen way jabeen oo way carareen, gadaal bay u jeediyeen. Nimankii dulaqada ahaana way daba saarteen. Barraa ibnu Caazib wuxuu yidhi muslimiinta waxay la kulmeen qolo oo aad dagaalyahano u ah oo toog badan, waxa waaye halkii toog ay tuuraanba dhulku kuma dhacaynin. Markaasaa waxay ku rusheeyeen muslimiinta, waxa waaye sida roobka oo kale ugu rusheeyeen, qof kastaba xabaddii uu tuurana dhulka kuma dhacaynin. Qodobka 168aad: inxaaza nabiyu daata alyamiini, rasuulka wuxuu u bayray oo isku aruuriyey daata alyamiini, waxa waaye ciidanka meeshuu ka dagaalamaya dhinaca midig ayuu isku buuray. Wa habata macahu, waxaa la sugnaaday nafarun qaliilun, koox yar oo min almuhaajiriina waalansaar, oo muhaajiriin leh oo ansaar leh, iyo wa ahla beytihi, dad ahlu beytkiisa ku haray. Fahum, dadkaasi ku haray waxaa ka mid ahaa Abuubakar iyo Cumar iyo Cali ayaa ka mid ahaa. Fa akhada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu qaatay, wuxuu bilaabay yunaadii, inuu dhawaaqo, aladiina faruu min almuslimiina, kuwii muslimiinta ka mid aha cararay, oo rasuulka wuxuu bilaabay inuu u dhawaaqo, uu leeyahay: ilaya cibaad allaah, ilaya, xaggayga soo aada, cibaadallaahi, halumuu ilaya, xaggayga soo aada, ana rasuulullaahi, aniga rasuulka Ilaahay baan ahay, ana Muxamed ibnu Cabdulmutalib baan ahay, soo socda. Walam yaltafit minhum axadun, cid milicsatay lama arko, ilayhi, xagga rasuulka. Uma akhada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabay yarkudu, inuu ku ruucleeyo, bibaqlatihi, baqashiisii, qibala almushrikiina, xagga iyo gaalada ayuu u socdaa. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: ana annabiyu laa kadib, ana bnu Cabdulmutalib, Saasuu leeyahay: ana nabiyun, aniga nabi baan ahay, laa kadiba, beenna ma aha, ana ibnu Cabdulmutalib, ina Cabdulmutalib baan ahay. Wa kaana Alcabbaasu, nabigeenna adeerkiisa Cabbaas wuxuu ahaa aakhidun bilijaami baklatihi sala Allahu aleyh wasalama, wuxuu ku dhegganaa rasuulka sala Allahu aleyh wasalama baqashiisii hoggaankeedii. Wa bnu cammihi, ninkii ay ilma adeerka ahaayeen oo Abuu Sufyaan ibnu Xaaris la dhahayana, aakhidun birikaabihi, rikaabka oo xamaamtii ayuu ku dheggan yahay. Waxa waaye yakufaaniha can alisraaci naxwa alcaduwi, wuxuu ka celcelinayaa inuu ku dhaqsado cadowga inuu u dhex galo rasuulka. Uma nazala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay markii faraskii dhinac kastaba loogu dheggan yahay uusan dhaqaaqaynin, wuu ka degay. Uma nazala rasuulahi sal Allahu alay wasalama can baklatihi, baqashii ayuu ka degay. Fastansara rabbahu, rabbigiis ayuu gargaar weydiistay. Wadacaa, wa dacaahu, Ilaahay buu baryey, qaa'ilan, asagoo dhahaya: Allaahumma nazil nasraka, Ilaahayow nasrigaaga soo deji. Allaahumma in tashaa laa tucbadu bacda alyawmi, Ilaahayow haddaad rabto maanta kadib laguma caabudaayo. Ducadaas ayuu ku ducaysanaya. Marka qodobkaani waxaan uga hadalnay rasuulka markii saxaabadii carareen, waxa waaye dhinaca midgeed ayuu isku urursaday. Kooxaa ku hartay oo muhaajiriin ansaar iskugu jirta iyo qaraabadiisii, Abubakar iyo Cumar Calina ay ka mid yihiin. Rasuulka wuxuu bilaabay inuu u dhawaaqo, waxa waaye muslimiintii cararaysay, uu leeyahay: ilaya cibaadallaahi, halumuu ilaya, ana rasuulullaahi, ana Muxamed, uu leeyahay. Qof cid milicsanaysay ma leh. Waxa waaye rasuulka wuxuu bilaabay inuu baqashiisii xagga iyo mushrikiinta la aado oo leeyahay: ana nabiyu laa kadib, ma cabsanaayo, waa geesi, ana ibnu Cabdulmutalib, xagga gaalada u socdaa. Cabbaasna faraskii hoggaanka ayuu hayaa. Waxa waaye Abuu Sufyaan ibnu Xaaris ninka la yidhaahdana rikaabkii ayuu ku dheggan yahay inaysan cadowga u dhexgelin. Kadib rasuulku wuxuu ka soo degay baqashiisii, markaasaa rabbigiis ayuu gargaar weydiistay isagoo Ilaahay baryaaya: Ilaahayow nasrigaaga soo deji, Ilaahayow haddaa adiga aad rabto inaan lagu caabudin waa dhici kartaa, laa tucbadu bacda alyawmi, haddaad rabto laguma caabudaayo. Saas ayuu yidhi. Qodobka 169aad, qodobka 169aad: wa akhada rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu bilaabay sala Allahu aleyh wasalama yuqaatilu, inuu la diriro, wa asxaabuhu, asxaabtiisana, alladiina kuwii habatuu sugnaaday, yuqaatiluuna macahu, rasuulka maciisay la dagaalamayaan, wayataqanuu bihi sala Allahu aleyh wasalama, wayattaquuna bihi, waxay isku ilaalinayaan bihi rasuulka sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkay waxay ka dhiganayaan waxa waaye gaashaan, lishijaacatihi, geesinimadiisii, iyo wa cadiimi habaatihi, sugnaashadiisi say u weyn tahay, fii mithli hada almowqifi, meeshan oo kale. Qaala Caliy bna Abi Taalibin, Cali bna Abi Taalib ayaa wuxuu yidhi radia allaahu canhu: kunnaa, annaga waxaan ahayn, ida axmara alba'su, balaayada markii ay darnaato, kuleelka xabadda dagaalka markay bilaabato, markay kululaato dagaalka, oo walaqiya alqawmu alqawm, dadkana ay is af saaraan, ittaqaynaa birasuulillaahi, rasuulkaan ku gaban jirnay sala Allahu aleyh wasalama. Uma qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi cammihi Alcabaas, adeerkiisa Cabbaas wuxuu ku dhahay, wa kaana rajulan sayitan, wuxuu ahaa nabigeen adeerkiisa Cabbaas qof ood aad u cod dheer buu ahaa. Wuxuu yidhi: yaa Cabbaas, Cabbaasow, naadaa asxaabu samura, iigu yeer kuwii beecadooda cusbeyd, asxaabu samara, wa hiya ashajara, geedii waay, baycatu Ridwaan, sulxulxudaybiya. Fanaadaa Alcabaas, Cabbaas wuxuu u dhawaaqay alsaxaabata aladiina baayacuu rasuul lahi sal Allahu alay wasalama baycata Ridwaan, kuwii baycatu Ridwaan rasuulka baycada la galay ayuu u yeeray, taxta ashajara, geedda hoosteeda. Falamaa samica almuslimuuna, muslimiinta markii ay maqleen sawtahu Cabbaas, aqbaluu, way soo aadeen, wahum ayagoo yaquuluuna dhahaya: labbayka labbayka, hoo ku iri, hoo ku iri, waan ku imid, waan ku ajiibay. Xataa ina arajula, ninkii, la yuthnii baciirahu, ratigiisii Uu soo celin waayo, waa yahay, falaa yaqdiru calaa dalika xataa ina arajula la yuthni baciirah. Waxa waaye qofka ratigiis ayuu soo celinayay, falaa yaqdiru calaa daalika, inuu ratiga soo celiyo ma awoodi karo. Wa yaqtaximu baciirahu, ratigiisana wuu jiirayaa. Wa yukhallii sabiilahu, wa yaqtaximu baciirah, baciirka ayuu intuu ka dego, wa yukhallii sabiilahu, iska sii daynaaye. Wa yaqsidu alcabbaas, codka Cabbaas meeshuu ka yeeraayey ayuu aadaayey. Marka qodobkaanina rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalama dagaalkii ayuu keligiisa bilaabay. Asxaabtiisii oo la sugnaatay, Muhaajiriin Ansaar na iyagana way la bilaabeen dagaalkii. Waxay isku ilaalinaayeen, rasuulkay ku gabbanaayeen. Waxa waaye geesinimada rasuulka iyo rasuulka siduu u sugan yahay. Waxa waaye mowqifkaani Cali ibn Abi Taalib markuu ka sheekaynaya wuxuu yidhi, markuu dagaalka kululaado oo waxa waaye dadkana qoomkana iska hor imaadaan, gaalada iyo muslimiintana iska hor imaadaan, rasuulkaan ku gaban jirnay buu yidhi. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalama adeerkiis Cabbaas ayaa wuxuu yidhi, "Qayli Cabbaasow." Cabbaasna wuxuu nin aad u cod dheer. Waxa waaye u dhawaaq asxaabu Samira, asxaabu Samura, geeddii asxaabteeda, baycatu Ridwaan waaye. Cabbaas wuxuu u dhawaaqay kuwii rasuulka baycatu Ridwaan la galay oo taxta shajara kula galay. Markii muslimiinta markii ay maqleen waxa waaye codkii Cabbaas, way soo noqdeen ayagoo dhahaya "Labayka, labayka." Waxa waaye ratigoodii hataa inay soo celin waayaan, way intay ka degaan bay soo cararaayeen. Marka qodobkaasina waxa waaye halkaas ayaan uga baxaynaa. Qodobka 170aad, lamaa naada Alcabbaas, Cabbaas markuu dhawaaqay radia allaahu canhu asxaabu Samura, nimankii asxaabu Samura markuu u dhawaaqay, qaala Cabbaas wuxuu yidhi, "Wallaahi aan ku dhaartay, laka'anna waxaad mooddaa cadfatuhum, soo laabashadoodii, soo jiiraynta ay soo kala jiirayeen, waxaad mooddaa xiina samicuu sawtii, dhawaaqayga markay maqleen, cadfata albaqari, lo'da siday u soo kala jiirayso oo ay u soo orodo calaa awlaadiha, ubadkeedii. Wafaa'an, maxay u soo noqdeen, ay u soo kala jiireeyeen? Wafaa'an, oofin darteeda, bibaycati Ridwaani, baycada baycatu Ridwaan ayagoo oofinaya. Wa tajaalada annaasu mujaaladatan shadiida, dadkii way hilbadirireen, hilbadirir oo aad u daran. Wa ashrafa annabiy sala Allahu alay wasalam min aclaa baqla, waxa waaye rasuulkeena wuxuu fuulay, wuxuu ka qoraansanayay min aclaa baqlatihi. Huma qaala, wuxuu yidhi, "Al'aana, hadda ayaa xamiya alwatiisu, dagaalka hadduu kululaaday," buu yidhi. Huma akhada nabiyu, nabiga marka wuxuu qaatay xasaatun, quruuraxyo oo dhagaxyo ah. Faramaa bihinna, dhagaxyihii wuxuu ku sayray oo ku tuuray wujuuha alkufaari, gaalada wejiyaashooda. Wa qaala, rasuulkeena wuxuu yidhi, "Shaahat ilwujuuhu, wejiyadiina ha gubteene, ha madoobaadeen." Falam yabqa minhum axadun, qof ayaga ka mida ma baaqi noqonin, ilaa wamtala'a caynaahu wa famuhu bituraab, mid kasta waxaa ka buuxsamay indhihiisii, afkiisa ciid. Uma qaala, wuxuu yidhi, uma qaala rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalama, "Inhazamuu, way jabeen, wa rabbi alkacba, Kacbada Rabbiga iska lahaay ayaan ku dhaartay, inhazamuu, way jabeen, wa rabbi alkacba. Uma ayada Allaahu, Ilaahay wuxuu ku taageeray rasuulahu, rasuulkiisa, iyo walmu'miniina, mu'miniinta, binusuuli malaa'ika, malaa'ig inay Ilaahay u soo dejiyo. Marka qodobkaana waxaan ugu soo hadalnay markuu Cabbaas dhawaaqay, waxa waaye asxaabu Samra u dhawaaqay, wuxuu yidhi, "Ilaahay aan ku dhaartay, markay codkayga maqleen way isi soo jiireen, way isi soo, maxaan ku rahda, majiireen, sida neefka lo'da ah ilmahooda marka u yidha u dhawaaqo siday ugu soo ordaan oo kale, ayagoo ballantii oofinaya." Waxa waaye way dagaalameen dagaal daran, hilbidarra la yidhahdaa. Nabiga sala Allahu aleyh wasalamna baqashiis asagoo saaran buu kor ka fiirinaya. Macnaha maadaama uu ka sareeya, wuxuu yidhi, "Al'aana xamiya alwatiisu," hadda ayaa dagaalkii kululaaday. Waxa waaye xoogaho Cara ah ama ciid ah ama qodax dhagaxyo ah, qururuxyo ayuu soo qaaday. Wuxuu ku sayray gaalada wejiyaashoodii. Wuxuu yidhi: "Wejigiina ha gubto, wejigiina ha madoobaaduu," yidhi. Qof kasta ayay ka mid a gaalada waxa waaye wejigii waxaa ka galay caradii ama qururuxyadii, afka iyo wejiga ayuu kaga aruuray. Markaasa rasuulkeena wuxuu yidhi, waxa waaye, way jabeen, inhazamuu warabbi alkacba, inhazamuu warabbi alkacba ayuu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi rasuulka ilahi wuxuu yidhi, uma ayada allaahu, Ilaahayna wuxuu ku taaray rasuulkiisii, waxa waaye guushaasi ayuu siiyey. Marka aayadihii guusha iyo waxyaabaha la xidhiidha casharada dambe ayaan uga hadli doonaa. Qaybtaanin halkan ayaan ku joojinayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.